Haddaba go'aankii uu dhowaan madaxweyne Farmaajo ku iclaamiyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo qaraxyada aan kala go'a lahayn ee magaalada ka dhacaya ayaa Jamaal Axmed Cismaan uu ka waraystay Colonel Shariif Xuseen Robow oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya kuna sugan Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalka oo Al-Shabaab iyo dowladda muddo badan uu soconayay, laga soo bilaabo tan iyo waagii la asaasay ururka Al-Shabaab oo dowladdii Sheekh Shariif oo Jabuuti ka imaanaysa ilaa dagaalka uu socdaa, marna maaragtay ma istaagin dagaalka. Marka dagaal waa lagu jiray awalba, haddii la iclaamiy haddaan la iclaamin dagaalna way ku jireen labadaas maaragtay dhinac, dowladdii iyo maaragtay iyo Shabaab. Marka dowladdii oo Xasan Sheekh sidoo kale markay timid waxay iclaamisay maaragtay dagaal iyo cafis. Haddii ay soo dhiibaan waa lasoo dhaweynayaa oo maaragtay waxaa la tababarayaa, maaragtay waa shaqaaleynaya waxbaa la yidhi. Kadib hadday soo dhiibaan waa la dagaalamaynaa. Xasan Sheekh saasuu yidhi, tii oo Xasan Sheekh uu yidhi camal ay lama tahay tanna.
Hadda inta uu madaxweynuhu ku dhawaaqay cafiskani 60-ka beriya inay haystaan kooxda Al-Shabaab inay kaga soo bixi karaan lana cafinayo, waxaa dhacay qaraxyo oo waxba kama haysan, waxba iskama hayan bedelin howlgalladii ay kooxda Al-Shabaab sameynaysay oo magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ay ka sameynayeen. Marka muxuu ka bedelayaa baa la odhan karaa marka la fiiriyo hadalka madaxweynaha howlgalladan Al-Shabaab ay sameynayaan?
Hadalka madaxweynaha horta xukuumadda madaxweynaha way cusub tahay, waa wiigii ugu horreeya maaragtay ay shaqayso. Waxaa kaloo cusub maaragtay taliyaasha nabad sugidda iyo nabadgelyada maaragtay ciidamada kala duwan sida booliska, militariga iyo nabad sugidda way cusub yihiin ayagana, kuwii hore waa laga qaaday. Waxaa madaxweynaha maaragtay wuu iclaamay, laakiin sidan maaragtay arkayda daraasad dheer oo maaragtay waxaan maaragtay oo sidii barnaamij cusub oo maaragtay ay kula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab mase ay kula heshiin lahaayeen in maaragtay ay fadhiistaan oo dowladdii ay fadhiisto, madaxdii maaragtay nabadgelyada ay fadhiistaan oo ciddii nabadgelyada wax ka taqaana iyo maaragtay dadkii hore ah dibaddii gudaha jooga ay fadhiistaan oo ay ka hadlaan arrinkaa maaragtay waddada ugu habboon maaragtay la maro. Kabacdi maaragtay ayay ku habboon la marayn maaragtay in la iclaamiyo, laakiin waxaad u malaysaa maaragtay xoogaa in maaragtay oo ayadoo loo diyaar garoobay la yidhi maaragtay dagaalaan maaragtay ku jirnaa. Dagaalkana sidiis waa lagu jiray awalba, dagaal cusub ma ahayn.
Laakiin waxaa muuqanaysa in hadda howlgallada ay Al-Shabaab sameynayaan ay kordheen muddooyinkii ugu dambeeyey. Adiga intii dowladdan cusub ay dhalatayba waxaa dhacay qaraxyo waaweyn oo dhibaatooyin u geysanayay dadka rayidka ee magaalada Muqdisho ku dhaqan. Kii ugu dambeeyey maanta ayuu dhacay oo taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ismiidaamin lagu qaaday, inkastoo isagu ka badbaaday, haddana dad kaloo fara badan oo rayid oo meesha marayay ayaa ku dhintay. Marka maxaa la odhan karaa howlgalladani iyo weeraradan maxaa kordhiya baa la dhihi karaa ee Al-Shabaab ay geysanayaan?
Waxa waye haddii oo koox maaragtay aad la dagaalamayso, adiga aad maaragtay u iclaamiso ama aad ku dhawaaqdo inaad la dagaalamayso, iyagana waa kula dagaalamaya, macnaha saas waaye. Jawaabteeda waxaad umalaysaa jawaabtii in maaragtay la siinaayo oo maaragtay madaxweynaha jawaabtii oo uu ku dhawaaqay asaga maaragtay dagaalkii uu ku dhawaaqay in maaragtay jawaabteeda la siinayo aad umalaysaa, saasaa maaragtay ay u egtay arrinta. Marka waxa waaye sideedaba waxaa rabaa maaragtay arrimahan maaragtay arrimo muddo dheer soo socday, xataa ciidamo ajnabi badana dalka lasoo geliyey, wax badana maaragtay arrimahan maaragtay dagaalkan lagula jiro Shabaabka wax laabo. Marka waxaa rabaa wadooyin cusub iyo nidaamyo cusub iyo maaragtay fikir cusub in la helo oo maaragtay dadkan lagula dhaqmo, haddii oo nabad ay tahay, haddii si kale ay tahay, wax kasta in lagu daya fiican oo maaragtay oo afkaar cusub ah. Laakiin sidii oo 2015-kii iyo 2012-kii iyo oo loola dagaalamay haddii nidaamkii awal lagula dagaalamayo, nidaamkaas awal waa yaqaana iyagana say maaragtay ay ula dagaalamayo waa yaqaana. Marka ishaan hawl sahlan ma aha, marka in maaragtay dowladda daraasada weyn ay sameysaa loo baahan yahay.
Waa tahay. Marka waxaad adigu aad jeclaan lahayd ama aad yacni u arkaysaa in qaabka hadda loo wajahayo amniga Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya si ka duwan in loo wajaho oo wax cusub lala yimaado?
Ha, leanna waxa waaye meesha waxaa ku baaba'aya ummadda Soomaaliyeed ayaa ku baaba'ayso, beeraleydii, xoololeydii, magaalooyinka dhan way kala xiran yihiin. Magaalo maanta la tegi karo maaragtay ma laha, diyaaradaa lagu tagaa. Waxaa diyaarada lagu tagaa Kismaayo, waa Baydhabo, Jowhar, Beledweyne, meel kasta diyaarada lagu tagaa. Dadka reer baadiyaha maana nin reer magaala waddooyinka ma mari kara. Marka waxa waaye wixii dhan waa istaagan yihiin, haddana abaaraha ku sii darsmay, barakac iyo dhibaatooyin badan. Marka ciidamada ajnabiga lasoo buuxiyey may dhibaatada ma ziyaadinaya mise maaragtay way naaqusinaya in la daraasadeeyo waay.
Macnaha waxa waaye, Soomaaliya waxay leedahay maaragtay taariikh dheer ay leedahay. Soomaaliya dal hadda la arkay ma aha. Wuxuu lahaa cadow iyo saaxiib u lahaa, oo wuxuu lahaa maaragtay ujeedooyin badan oo maaragtay dalka dadkaas ummadda Soomaaliya ay leedahay jirto. Marka dawladihii waagii maaragtay hore oo dhibaatooyin dhex yaalay, haddii maaragtay dalka laga soo bixiyo, waxaa la maaragtay dhalinyarada loo sheego, la yirahdo maaragtay dalkii waa dadkii oo waagii saas aan isku hayn ayaa laga soo buuxiyay la yirahdo, dhibaata weyn meesha ka dhalanayso.